Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulinti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee runtii aad u murugaysan oo aad u dhibaataysan. Dareenkeenii waa la qiibsanaynaa wixii ku dhacay, musiibadii ku habsatay, dhibaatadii loo geystay. Run ahaantii waan la qiibsanaynaa, waan la murugoonaynaa, waan la tiireeyeysanahay. Runtii dadkii meesha iyadaa naftoodii ku waayey, Allah u naxariisto inta dhimatay. Waxaa laga maarmaan ah inaan sheegno, waxaa laga maarmaan ah wixii aan soo ogaanay markaan yacni muxuu ahaa baaris dheer aan samaynay musiibadii dhacday. Waa laga maarmaan inaanan qarinin ruuxii dhibaatadan geystay, yacni muxuu ahaa, wuxuu ahaa iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo cidduu ahaa, inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno xaq baanu leenahay. Cid aan ugu hebaysanayn haba yaraatee malahan. Qaraxan waxaa sameeyey nin Soomaali ah, magac Soomaali wato, oo reer Muqdisho ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wakhtiyadii dambe hadda la joogay wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa. Hargeysa ayuu ku noolaa. Magaalada Hargeysa ayuu ku noolaa. Laba xaas buu lahaa. Labadiisa xaas waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Ninkan Saacid baa la yidhaahdaa. Ninkan naftihalligaha ah ummaddan laayay wuxuu ahaa waagiisii hore Al-Shabaab ayuu ahaa, uu kana soo goostay. Waxaa soo dhoweeyey abbaanduulihii wakhtigii Sheekh Shariif ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la dhihi jiray Geelaruush. Ninkii la dhihi jiray, qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Geelaruush waa nin Habargidir oo Sacad ah oo reer Hilowle ah oo la yaqaano ayaa soo dhoweeyey ninkan waagiisii hore markuu ka soo goostay Al-Shabaab. Asagaa soo dhoweeyey, asagaa yacni muxuu ahaa xil u dhiibtay. In badanoo ka mid ah saraakiishii asaga la shaqayn jiray hadalladii uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa: "Waddankan haddaan kitaabka Ilaahay lagu xukumin horumar ma gaaraayo. Waddankan haddaan kitaabka Ilaahay lagu xukumin horumar ma gaaraayo." Saraakiishii uu la shaqayn jiray baan ilaa halay wada hadlaynay. Waxay ii sheegeen mar walba wuxuu rabay inuu annaka nagu shahiido. "War annaga kitaabka noo dhiman muxuu yahay?" buu yidhi ninkii sarkaalka ah xalay aan wada hadlaynay. "War annaga muslim baan nahay, waa tukunnaa, waa soonnaa, waa salaadnaa, yacni dalkeennii baan heegan ugu jirnaa inaan dadkiisii aan badbaadino." Wuxuu dhihi jiray waddankan haddaan kitaabka lagu xukumin. Ninkan hooyadiis waa Isaaq, hooyadiis waa Somalilander, maamulkan Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Hooyadiis waa Isaaq. Labadiisa xaas waxay joogaan magaalada Hargeysay joogaan. In badanoo ka mid ah markii ninkaas baanduulaha xilka laga qaaday wuxuu u wareegay magaalada Hargeysa ayuu u wareegay. Waa nin yacni muxuu ahaa beesha Habargidir ah oo Sacad ah oo reer Hilowla ah waay. Waxaa la yidhahdaa Saacidaa la yidhahdaa. Yaa qofkii aan ogeynow ha ogaado, sababtoo ah inaan wax qarinno nagama suurtoodo. Annaga waa sheegaynaa wixii shalay meesha ka dhacay baa wax walba ka weyn inaan caddayno xaq waay. Musiibadii shalay meesha ka dhacday mid la qarin kara ma ahan. Garaashka laga soo diyaariyeyna horey baan idinkugu sheegay, garaashkii oo Saybiyaana garaash ku yaalla oo Ismaan Caato lahaa ayaa lagu soo diyaariyey qaraxa. Ma garat? Yaan meelaha lagu mermeeraysiin. Waxaa la yidhi nashuusintay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa. Waa hadalladoodii maalmahan waxaan arkaa annakaana lagu soo duulay, annakaana la laayay. Qaraxana waxaa loola damacsanaa meesha loo waday waxay ahayd ma ahayne nambar afare iyo Zoobe looma wadine. Qaraxa waxaa loo waday laga bilaabo Trebiano ilaa iyo madaxtooyada ayaa loo waday, in ummadda meesha iyada ku nool, askarta leh, shacabka leh, ganacsatada leh, in lagu gumaado ayaa la rabay. Laakiin wakhtigii oo la gaarin baa qaraxii dee wakhtigii waa ku simi waayey. God khiyaana ha qodin haddaa qodidna. Waxaa igu maqaalaa inuu adeerkiis ku dhintay, Saacid ninka la yidhaahdo oo qaraxan sameeyey, adeerkiis inuu ku dhintay.
Oo laba ka mid a walaalihiis inay meesha iyadaa ku halligmeen oo ay dhinteen. Ma garat? Inay meesha ku dhinteen baan idin sheegayaa. Khasaarihii meeshii lala rabay meelaan ahayn buu ku dhacay. Xaruntii beeshii buu ku dhacay. Beeshii haldoorkeedii baa meesha ku dhintay. Kuma faraxsanin runtii, kuma faraxsanin, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan ku faraxsaneen. Yaa aniga kuma faraxsanin, ma fahamta warkaygii? Sababtoo ah Soomaali dilkeedii ma aha midaan ku farxi karo. Damiirtayda ima siinayso dadka dhintay inaan ku farxo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, meesha khasaaraha ka dhacay waxaa waaye, waxaa u badan ninka dhibka geystay qaraabadiisii baa u badan. Haddana waxay suuqu soo geliyeen qaraha dawladda ka dambaysay, in annaka nala laayaa la rabaa. Xalay nin baan la hadlay oo runtii saaxiibo aan nahay oo beesha ah ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay qaraxa annakana loola dan lahaa, annakaa la rabay. War qarax meeshiisii buu gaari waayey, meeshii aad la rabteen buu gaari waayey. Ma garat? Qaraxa meeshii aad la rabteen wuu gaari waayey. Laakiin aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Beeshu waxaan leeyahay, haddii Fiqi hadalkiisi iyo Mahad Salaad aad fulinaysaan, adeer yeelow, meesha ayadaa idinkama jirto. Gaariga qarax lagu fuliyeyna shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ka shaqeeyo iyo Soomaaliya oo dhan oo xawaaladaha ah ayaa iska leh. Shirkadaha shirkad ka mid ah leh gaariga qarax lagu fuliyey. Waxaana iska leh ninka qaraxa fuliyey, seedigiisii baa gaariga leh. Ninka qaraxa fuliyey oo beesha Habargidir ah oo Sacad ah oo reer Hilowle ah, ina seedigiisii baa iska leh, seedigii ayaa iska leh. Ma garat? Gaariga shirkadda, yaani muxuu ahaa, shirkaddaas ayuu u shaqeeyaa. Ninka gaariga iska leh shirkadda Dahabshiil ayuu u shaqeeyaa. Afkeen inaan ka qarino xaq umaba lihinba. Ma garat? Ma dhihi karno anaka, yaani muxuu aha, shirkaddaa ka dambaysay, laakiin gaariga in meesha iyada ah laga leeyahay baan caddaynaynaa. Waxaan qarinayna ma lahaba yaraatay, walaalayaal. Marka inta dhiminta Allah u naxariisto, laakiin waxaad ogaataa qarax waxaa loo waday Trebiano ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo madaxtooyada ayaa loo waday. Wakhtigiisii oon gaarin ayaa meesha iyadaa ku qarxay. Wakhtigii oon la gaarin ayaa meesha ku qarxay. Yaan waxba la qarinin. Hubkii, yacni muxuu aha, salballaar laheed ayaa gaariga ka wada buuxay. Bambooyinkii Ruushka sameeyey oo yacni 1900-kii la sameeyey oo iyagoo expire ahaa ayaa ku jiray. Wax aanan ku jirin ma lahan. Hubka markii ninkan la qabtay, wuxuu yidhi nin ganacsato ah oo beesha ah ayuu sheegay ayaa iskale buu yidhi. Maarkin muxuu ahaa, alaabtan shidaalkan adduunyada isagaa iskale buu yidhi. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, qaraxa ninkaasaa ka dambeeyey. Abbaanduulahaas ha laga waraysto. Abbaanduulahaasa ninka aad u yaqaano taariikhdiisii. Geele Ruush ha la waraysto. Geele Ruush oo ahaa abbaanduulihii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii Sheekh Shariif ha laga waraysto. Waad mahadsantihiin. Aniga jaanis fara badan ma hayo inaan arrintan aad u faahfaahiyey waan rabay, laakiin dib ayaan idinku faahfaahin doonaa. Waadna mahadsantihiin. Hala share gareey barnaamijka, halis gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.